Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, ama bacd. Ikhwatii fi lcaqiida, khudbada maanta waxay ku saabsan tahay xuquuq lagu leeyahay nabigeena sala allahu alay wasalam, nabigeena xuquuqda uu ku leeyahay ummaddiisa. Xuquuqdaa way fara badan tahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam jeclaado oo wax walba laga hormariyo, markii dhib loo geysto in loo gargaaro, xayan wamayita. Ambiyada oo dhan maxabadooda waa waajib, ambiyada Ilaahay uu soo diroo dhan maxabadooda waa waajib, laakiin midda nabigeenna way ka sii xag jirtaa, masiid ayay wadataa dheeraad. Waxaana waajib ku ah qof kasta oo u nasab sheeganayo muslimnimo oo rumeeyey Ilaahay, rumeeyey rasuulkiisana raacay oo rumeeyey, inuu waddadaas qaado oo uu ka jeclaado qaraabadiisa, caruurtiisa, waalidkiisa, bal naftiisa. Aayad Ilaahay uu nagu kala saaray inta nabiga jecel iyo intaan jeclayn u kala saaray, Suuratu Tawba, Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yihi: qul in kaana aabaa'ukum, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, hadday yihiin aabbayaashiinna, wa abnaa'ukum iyo caruurtiinna, iyo wa ikhwaanukum walaalihiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna guud, iyo wa amwaalun iqtaraftumuuha ay iktasabtumuuha, iyo maal aad kasbateen oo faraha inaga baxeen oo kasbashadiisa ama saad ku hesheen aad dhib badan u marteen, wa tijaaratun iyo ganacsi, takhshawna kasaadaha, aad ka baqaysaan inay inaga baarto ama ay fasahaado oo khasaare inagu imaato, iyo wa masaakinu tardawnaha, guryo iyo degmooyin aad raalli ku tihiin. Intaas oo lasoo sheegay waa waxaan maanta ku marmarsoonayno. Axabba, haddii laga jeclaado waxyaalahaas iyada ah, haddaad ka jeclaataan, ilaykum xaggiinna, jacaylkiina uu xaggaa u bato oo rasuulka iyo Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkooda aad waxyaalahan hadda aan sheegnay aad ka hormarisaan, maxaa markaas dambeeyo? Min Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waddadiisa oo lagu dagaalamo oo xaqa dadka loogu yeero oo la maro. Fatarabbasuu, haddaba sugtale, suga. Waxaa la sugi maxay yihiin? Xataa ya'tiya Allahu biamri. Amarkaa Ilaahay muxuu yahay? Amarkaa Ilaahay waxaa weeyo, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, fii ciqaabihi wa nakaalihi bikum, cadaabka Allah iyo ciqaabkiisa inay inagu dul degto oo ina asiibto. Sugta arrintaas, Ilaahayna ma hanuuniyo qolo faasiqiin ah. Aayaddan marka waxaa ku jira goodi aad iyo aad u daran oo ah sheekbaryadayda afka aan ka sheeganayno, nabiga afkaa lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, cirdigiisa meel looga dhaco, aad tidhahdo masaalix kaleaan fiirinaynaa, masaalix karo, maal badan baan haysanaa, caruur iyo marka waxaa weeye masaakiin baa noo joogto meesha, waxaa weeye wax badan baa dhib badan baa ka dhalan. Nafta nabiga sal alay wasalam, cirdiga nabiga oo la difaaco, naftaada haddaad ka hormarinaysa, wax kale la fiirin maxay tahay? Wax kale la fiirin maxay tahay? Maslaxada kale la fiirin maxay tahay? Waan u tegi doonaa Imaam Maalik uu leeyahay: maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha, ummadda nabigeeda la caayay maxay ka nooshahay? Nolosheeda maxay tahay? Waqtigii Imaam Haaruun Rashiid amiir almu'miniin uu ahaa oo Imaam Maalik uu joogay ayaa nin nabiga caayay ay qolyo wadaade waxay dhaheen ninkaa waa la shaabuuga, waa la qaraacay, xabsi baa la gelin. Saasay u fadwoodeen. Ilaa mar kasta ma ogtahay nin si wax fiican adilada si meel kale u luqun jibaar la waayi maayo. Wadaadadii markay warkaa dhaheen, Imaamu Maalik baa u maqlay. Imaam Maalik ayuu warkii gaarsiiyey Imaamu Haaruun Rashiid amiirkii. Imaam Maalik wuu cadhooday, wadaadadii warkay dhaheen buu ka xanaaqay. Markaasaa faqadiba wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, wuu sahin waaye, amiirka mu'miniintow, wuxuu yidhi: maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha, ummadda nabigeeda la caayay maxay ka noolaan?
Man shatama alambiyaa, ninkii ambiyada caayo, yuqtal buu, waa la dili. Hadduu muslim ahaana wuu gaaloobay oo dil baa uu laazimay, hadduu gaal ahaana kaba sii daran, asagoo asalba dhiiggiisa uu xaaraan ahayn gaalka, hadduu Nebi Maxamed taabto ku dhaco, ninkii soo gaaraa mindidiisa gashanu. Ninkii ku dhaho amiir baa lala sugay iyo nin boqoraa baa lala sugay ilaa amar laga qaato, been buu ku sheegay. Adiladana kuma qorra waxaas. Adiladuu luqunjibaaray, wuu leexiyey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo nool, bal xadiidkan soo socda fiiri. Haweeney nin carruur u dhashay, xadiidka Abu Daawuud buu ku sugan, waana saxiix. Carruur bay u dhashay, ninka indhooluu ahaa, waa indhoole, carruur bayna u dhashay, weliba carruur aad u qurquruxsan bay riwaayaadka qaar leeyihiin, aad u qurquruxsan. Ku yar baa markaas dhabta ugu sii jiro, asagana waa indhoole. Haweenaydii baa mar kasta nabiga caydaa, nabigay aflagadaysaa, wuu ka reebaa, ilaa islaan yahay joog buu dhahaa, nabiga ha cayn. Way ku noqotaa. Habeenkii dambe murjin weynan badan buu raadsaday, sabarad iyo miino wuu raadsaday. Markaasuu indhoolo weye mogta, wuu taataabtay, meeshay jiiftuu arkay, meeshaasuu ka saaray. Marka calooshuu murjinkii ka saaray, markaasuu fiirsaday, wuu ku maroojiyey, meeshaasay ku nafbaxday. Ay haysatay yaa kaasi daranka dhabteedii buu dhiiggii ku galgashay, asagoo dhiig ku waxaysan cunugii yaraa yaa subaxdii lasoo toosay. Warkii baa la isgaarsiiyey saxaabada. Warkii waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, haweeney baa la dilay, cunug yar haysato. Warkii baa isdhex maray, ninkii ma sheegin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ninkii ficilkaa sameeyey ha istaago, ha sheego. Ilaan hadduu isa sheegi waayo, banaanka kusoo bixi waayo, waxyi baa imaanay mugta waa las markaas iyada wax la isqarqarin ma jirto. Markaasay u istaagay ninkii indhoolaha, waaba ninkeedii, zawjkeedii wa. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, mar walba aday ku caayi jirtay, cirdigaada meel uga dhici jirtay, waan ka reebaa, ma reebtoonto. Xalay baan murjin qaatayo, anigaasaa yeelew. Waa nin xaaskiisa u carruur dhashay. Nabiga muxuu yidhi? War maxaad u dishay? Waa la isku baabi'ey, masaalix kalaa jirto, qabiilaa madaxa isgashay, waa la isdagaali, eber baa la isku bixi, maxaad anigu soo sheegi weyda xukunka anaa fulin lahaa? Ma yidhi saas? Maya. Wuxuu yidhi, makhraati ka noqda, dhiiggeeda waa hadur. Xagee kaloo marka Nebi Maxamed haddaan loo sheegaynin, boqor cariis kaga dhex jiro waxba ka warhaynin maa loo gudbin oo amiir muminiin baa marka waxaa waye waxayna leh maya. Nebi Maxamed ninkii caayo, sakiin haddaad wato haysato, meesha iyada ku dilaaca. Haddaad qaniinyo la gaarta, qaniin dharbaax haddaad ku dhufan karto, madaxa ku dhufo, ha la sugin cidna. Nebi Maxamed ninkii ka agbaxo, maxaa yeele maxaad ka noosha haddii nabiga agtaa lagu aflagaadiyey? Maxaad ka noosha? Ninkii ku dhaho nabiga haddii la caayo waa in boqor iyo howlaha loo gudbiyana, shah u shubay, raalli iska how dheh, waa nin tegey kaas, faa'iide kale ma qabee, shah intaad u shubta raalli how dheh. Nafta nabigeena oo la jeclaado oo wax walba laga hormariyo waa laazim. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, rasuulka Ilaahayow, naftayda mooyeene wax kastoo dhan waan kaa jeclahay. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Cumarow, weli lagaama helin, meeshii la rabay ma gaarin. Markaasaa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, hadda naftayda, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Alaana yaa Cumar, haddaad iimaankii xaqiiqada ah ku taagan tahay, haddaad asiibtay. Taa marka waxay ku tusini haddaan maalkeenna iyo nafteenna iyo aqaaribteenna iyo bunuugta waxa noogu jira intaan fiirin nabigana lagu agcaayo, kii suurad xumeeye nabiga oo aan raalli ku noqonno, marka waxay noqon maxaan ka cibaadaysanaynaa? War nin walba mar unbay soo mari bahashaan nolosha laa kugu wadaahayso. Haddii nabiga agtaada lagu caayo ood mamarsiiyo kala gasho oo la aflagaadeeyo, maxaa marka noloshaada adoo berri corona la yaaba inaad ka dhex bixinbo, corona sabab inuu ku noqdo la yaaba, adoo Nebi Maxamed difaacay haddaad ku tagso kuma ficno oo meesha aad janno kasii muqaarato biidni Illaahi, jannada aad muqurashadeeda meeshaa kasii bilowdo, maxaa kuu dhiman oo kale?
Mu'miniinta waxaa waajib ku ah meel kastay joogaan, kooda culummada ah, midkooda caamada ah, kooda askariga ah, mid kasta waxaa waajib ku ah Nebi Maxamed ninkii ka agbaxo inii la dhadhansiiyo waxa kuu dhow. Waajib bay ku tahay midaas iyada, cudurdaarna uma helaysid. Maxabada nabigaana keenayso. Qofka mu'minka Ilaahay rumeeyey ma hayn karo. Waa qisas badan waad la kulantaan adduunyada bay mara. Mar dhexdaas Afghanistan iyo Bakistan maxaa ka dhacay? Ninka askariga ahaa ee ninka staafka u ahaa haweeney nabiga cayday, nin uu doodahayey oo asagana muslimo sheeganhayo, markaas iyada inuu badbaadiyo rabo siduu uu rabo maxkamaddii wax uu waxaynhayo. Meesha markay gaadhay, ninkii staafka askariga ahaa ee staafka isaga u ahaa ayaa madaxa ku dhuftay. Waa ninkii staafka u ahaa mogta. Nebi Maxamed qof caayay ayuu asaga inuu u ateeteeyo damcay u doodo. Askariga iskaafa daba socda ahaa wax kale ka waardiyeynhayay ayaa isagii madax ka qaaday, ilan useyn waaye. Ninkii Nebi Maxamed ku xadgudbay ma taqaana marka meelay joogto ma laha, dhiiggaaba hayni. Barahan waad aragteen haweeneyda nabiga caynaysa, kitaabka Qur-aanka ku jeejeesaysa, wiilkiisa hayn waaye, dharbaaxada dhaban ku dhuftay. Baraha internetka usbuuca soo geliyay. Yana iimaankaa keenaynin ninkii dicaaga ah oo aan waxba haynin maya masaalixda kala marmarsiiyo. Iimaankaada wax lagu jiraa, iimaankaada gadaal maray mooyaane wax kalood marmarsooni maa. Laakiin ninka ragga isma haynaya markaas iyada. Maxaan ka noolaanayna marka? Waxaan ka noolaanayna ma laha. Nebi Maxamed ninkii caayo in asagana laga agbaxo. Calaamaadka maxabada nabiga sal ly slam keenaya wuxuu sheegay, ummaddu noo sheegay, in jacaylka nabiga lala kulmo wax walba uu qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa wax dhan uu ku hormarin lahaa. Nabigana wuu sheego, wuxuu yidhi dadka iigu jacayl badan oo ummaddayda ka mid ah saxaabadii markaa la joogtay ma aha. Wuxuu yidhi waa ummad imaan doonto gadaasheeda, naasun yakuunuuna bacdi, ummad gadaasheeda imaan doonto, yawaddu axaduhum, qofkood wuxuu jeclaan lahaa, low ra'aani, hadduu ani i arki lahaa, muxuu ku furan lahaa? Bimaalihi wa ahlihi, ehelkiisa iyo maalkiisa wax oo dhanbo. Haddii Nebi Maxamed aragtidiisa uu heli lahaa, waxaasoo dhan markuu ku furan lahaa, arrintaas ku furan lahaa, aragti bes. Ninkii caaya ka waran marka? Ninkaan muu ka badbaadiy? Ninka maalkiisa iyo ehelkiisa ku furan lahaa, masaalixii kale u ilaalin maxay tahay? Caruurtiisa iyo maalkiisa wixii bangiga ugu jiray. Maanta Nebi Maxamed baa la arki oo fayl loo gela haddii wax oo dhan buu bixin lahaa. Nolosha kale uu sugu maxay tahay ninkaas? Marka haddii aan anaga cabsanno, rag annaga nagu dhex jiraa cabsanayni. Nin walba dad gadaal marta waxaad ogaataa safkaan ninkii Nebi Maxamed aflagaadeeyey nin ku boodoo marjiila waayi maayo. He, laakiin adi ha lagaaga hormaree, laakiin ha noqonin nin nacas. Nacas waxaa ah qofkii ninkii nebiga aflagaadeeyey meel saaray, qofkii haysta kor kaasaa inta dhan ka sid adigu waxbaad gargaari weyde, waxbaad u qaban weyde. Ninkii nebiga intuu ishayn waayey, ninkii Nebi Maxamed ku xadgudba meel saaray ee isagana ku tegey ayaad haysataa. Waxaa weeye mutahawir, naftiisuu ishalaagay, dhib buu u geystay muslimiinta. War adi haddaad cabsootay, kaan maxaad u haysataa? Naftiisu huray. Waa halis. Marka aan iska jirno baasha munaafiqnimada, wax yar bay kugu soo dhuuman kartaa. Jacaylka nabigana iskama imaanayso iska yeelyeel inaad dikridood, tusbaxyo dheer qaadatood, marka waxaa waye dariiqyada orodood, bishii 12aad baa la joogaa tiraahdood, meelaha orodo, jacayl nabi ma keeno. Jacaylka waxaa weeye qalbiguu degaya. Ninkii Nebi Maxamed jacayl meeshaasaa lagu garan, meeshaas ayuu degi qalbigaas mooyeen. Iddicaa iyo geel aad qasho iyo farda aad fusho dariiqa marto, jacayl nabi ma keeno, jacayl nabi ma keeno. Walidaalika usbuucyadan waxaa isbeersaday nabigoo lagu aflagaadeeyey iyo niman bardoodan iskaga diyaar ahaa markii horeba inay bannaan baxaan rabin oo maalintooda la fiirsanayo. War jacaylka nabiga kuma imaada saas. Jacaylka nabiga waxaa weeye naftaadii iyo maalkaada inaad ku hormariso. Nafna meelay kula soo jaari war maysid, nin walba uu qoran yahay, waqti baa u qoran, meelay kula gaari war maysid. Nebi Maxamed ninkii ka aqbaxo, adigana waxaa weeye ninka asaga taabo. Shareecada nabiga ummaddana ijmaac bay ku tahay, ummadda ijmaac bay ku tahay nebinkii Nebi Maxamed caayo in asagana la taabto. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, haweeney yahuudiyad ah ayaa nabiga cayn jirtay. Markaasaa nin uu dhunto wuu marjiyey ilaa ay dhimatay, dhiiggeedana hadir buu nabiga ka dhigay. Markaasaa Imaamu Khataabi xadiidka markuu sharaxay wuxuu yidhi: khilaaf ma ogi islaamka, ma dhihino khilaafku ma ogi culummada islaamka.
Nin dhahay ninkii nabiga caayo waa lama dilahay, nin dhahay muslim hadduu yahay. Waxaa la isku qabtay hadduu kaafir ahaa oo dhimi ahaa. Dhimi hadduu ahaa bay qolyo Xanafiye dhaheen gaalnimadu ku jiraa kasii weyneyd eh, waan xidhaynaa, xabsi baan gelinaynaa. Laakiin ijmaac waxaa lagu yahay ninkii nabiga dilo hadduu muslim awrar wuuna gaaloobi, ninkii nabiga caayo hadduu muslim ahaa wuuna gaaloobi, markaas iyadana dil baa u waajibi. Waana ijmaac ummadda, khilaafka ma jiro. Nin la dhaho Imaam Saxnuun wuxuu leeyahay culummada islaamka waxay ku ijmaaceen ninka Nebi Maxamed caayo in asagana la dilo ee xaqiisa nusqaamiyey bes. Hataa ma aha ninkii cay kale ma aha, xaqa nabiga ninka hoos u dhigo in asagana la dilo. Ninkii ka shikiyo inuu gaal yahay, gaalnimadiisa ninka ka shikiyo in la cadaabi aakharo hadduu dhinto ninkii Nebi Maxamed caayo, ama nusqaan yar hoos mariyo in la cadaabi aakharo ninkii ka shikiyo, asagaa markaas gaaloo buu leeyahay. Safka horeba ha ku jirta dooni, waad ka shakiday bes, waxaa tiri cay kamuu wadin, insha Allah saan buu oola jeeday, waxaa tiri inaad u luusaa dabcan nin Nebi Maxamed aflagaadeeyey, waa halis. Marka Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay litu'minuu billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Aayadda way dheereed, ina arsalnaaka horay aayadda marka waxaa war badan markaas waxaa leeyahay litu'minuu billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Kadib maxaa daba yaalla? Watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Watucaziruuhu bimacnaa watunasiruuhu, inaad u gargaartaan, yanaha ay tunasiruuhu, inaad u gargaartaan oo nabiga xayan wa mayitan aad u gargaarto ood garab istaagto. Watuwaqiruuhu, aad weynaysaan. Marka weynayn qofkaad weynayn waxaa waye qofkaad u gargaari, laakiin haddaad weynaynayn gargaar meesha ma oolahay. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacala in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة.